Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa warbaahinta codka gobolada dhexe. Waxaad ku soo dhawaataan warka habeen. Qodobada aad caawi ku maqli doontaan Allaha weyn haddii laga helana waxaa ugu dooroon: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo Muqdisho ka daafuray madasha siyaasadda iyo dhaqaalaha qaranka. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday laba askari oo dil Muqdisho ugu geystay laba gabdhood oo walaalo ah. Roobab daadad watay oo saacadii aynu soo dhaafnay ka da'ay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Dowladda Kenya oo war ka soo saartay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen dad Kenyaati ah oo saarnaa gaari bas ah oo marayay deegaan hoostaga magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari. Dabley hubaysan oo nin da ah ku toogatay gudaha suuqa Bakaare ee magaalada Muqdisho. Somaliland oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeysay inay dhismo maamul goboleed ka wada gobolada Sool iyo Sanaag. Qodobadaas iyo wixii soo raaca ayaad kaga boga doontaan warka habeen.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta codka gobolada dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta codka gobolada dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka codka gobollada dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad codka gobollada dhexe.
Mar kale wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa habeenay sii baxaysa Sabti, Axad ayaa soo galaysa. Waa 7da bisha 12aad ee Diseembar 2019. Warkaas oo faahfaahsan waxaa caawa la diyaaraa Caayishe Axmed Rooble.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Raa'ida Cali Ciise. Bismillaahi raxmaan raxiim. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa daafuray madasha saddexaad ee siyaasadda dhaqaalaha qaranka. Waxay noo faahfaahinaysa waryaheena Raa'ida Cali Ciise oo haatan istuudiyaha igula sugan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ka daahfuray madasha saddexaad ee siyaasadda dhaqaalaha qaranka. Madashan ayaa waxay socon doontaa muddo 2 maalin ah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar khudbaduu ka jeediyey furitaankii munaasabada lagu daahfurayay madashan ayaa waxa uu ku yidhi:
Inaynu maanta isugu nimaadno kulankii saddexaad ee Golaha Dhaqaalaha Qaranka oo inoo furmay, lagagana hadlayo mawaadiic aada muhiim u ah oo dalka dib u habeyntiisa dhaqaale iyo horumarintiisa dhinaca dhaqaalaha iyo wax soo saarka, fikir iyo maskax dhaqaalayahanka kala duwani marka ay isu geeyaan waxtar u leh, dhaxalna u noqon doona in hay-adaha dowladda ee kala shaqeeya ay ku shaqeeyaan, fuliyaanna hadhow. Waxaan xasuustaa markii ugu horreysay ee aynu isugu nimaadno kulankan kii koowaad oo isdhexgalka tiirarka waaweyn ee dal halboole u noqon kara ay guddidu halkan kusoo dhigtay, doodaheeda kusoo bandhigtay dhinacyadaha dhaqaalaha, dhaqaalihii inuu ku xidhan yahay amnigii, amni aanu jira haynin haddii aanu dhaqaale jirin iyo wax soo saar, dowladda waajibaadkii saarnaa ee ahaa adeeg inay bixisaa aanay jira haynin haddii aanu jirin dhaqaale, oo adeeg in la bixiyo caafimaad iyo waxbarasho iyo ilaalintii deegaanka. Waa lafdhabarta iyo halbowlaha jiritaan dal. Afkaarta iyo aqoonta iyo maskaxda ballaadhan ee dhaqaalayahankiinan isu yimid aad maanta iyo berri iyo saa dambe ka doodi doontaan dhowrka cishoo shirkani jiro, waxay waxtar markaa u yeelanaysaa sideen dhaqaalaheenna u kobcinaa, sideen isu taagnaa, sideen u jiri karnaa qaran ahaan. Doorkanna waa muhiim. Markaan mawduuca eegay dubahabaynta loo baahan yahay si deganaansho dhaqaale loo helo, dhaqaalaha deganina uu ahaado mid jiritaan dheer leh. Haddaan isku dayo inaan si kooban u turjumo, reforms for stability and sustainable economic growth ama development, sidee loo heli karaa Dhaqaale stable ah. Dhaqaalahaas stableka ehe degan sideebaa uu u kobci karaa oo uu dalkii adeegyadu u baahnaa, shaqo abuurkii loo baahnaa, horumarkii loo baahnaa, kaabayaashii dhaqaale ee dalkaasi u baahnaa uu wax uga tari karaa? Si loo helo dhaqaale degan waa in la helaa siyaasad degan. Waxaa is leeyahay siyaasad degan ayaa saldhig iyo base u ah in la helo dhaqaale degan. Waxaan nasiib u helnay doorkan marka siyaasadda Soomaaliya 20kii sannadood ee u dambeeyey aynu dib u milicsano, laba hogaamiye oo iimaankoodu sugan yahay, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, oo gartay in ay ka shaqeeyaan stability, xasilooni siyaasadeed. Taa macnaheedu ma aha inaan leeyahay yani khilaafyo aynu soo baan u jeedaa hore u dhici jirtay. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waxay garteen in dhaqan siyaasadeed oo cusub la abuuro oo ah in la wada joogo, lana wada shaqeeyo, waxna loo qabto ummadda Soomaaliyeed. Taasina hormuud u noqoto haddii la helo siyaasad degan, dhaqaalaha degan ee maanta halkan aad kaga hadlaysaani in uu suurtogeli karo. Dhaqaalaha degan ee aasaaskiisa iyo sal u dhigistiisa aynu isla garan karnaana uu u baahan yahay in uu joogto noqdo, sustainable noqdo. Marka siyaasaddaa degan ayaa u noqonaysa saldhig dhaqaalihii degan ee aynu lahayn ha la sameeyo. Ta labaad ee iyaduna muhiimkii waxa weeye in la helo nidaam maamul oo muddo ku filan leh. Waxaa laga yaabaa dhaqaalayahankiina qaarkiin ama dhaqaalayahanka adduunka waxay aaminsan yihiin si loo helo dal koboc dhaqaale oo fiican oo hufan oo ku filan inuu helo, hoggaanka dalkaa jiraa inuu wakhti ku filan helo, 6 sannadood, 7 sannadood oo dalkaas nidaamkiisu uu jiro. Innagu waxaynu qaadanay, waxaynu ku dayanay Maraykan iyo dalalkaas waa hore shaqaystay, wax qabsadayoo dabeedna waxaynu nidhi 4 years un baynu u baahanay, term 4 sannadooda. Sanadka u horeeya waxay ahaan jirtay uun in qofkii iyo maamulkii iyo golihii isla qabsado. 2 sannadood haddii la joogana, imakadanba inta aanu waajahayno, sanadka afraad haddii la soo gaadho waa habartaha ku tabato. Qof waliba kursigiisu ka fikirayaa, xildhibaan kursigiisu ka fikirayaa, xukuumaddii iyo hoggaankii kursigiisu ka fikirayaa. Marka muddo ku filan waxay noqotunba 2 sannadood oo weliba awal horena ay barbar socon jirtay mooshin iyo xilka qaadis iyo ra'iisul wasaare la rido, xukuumad cusub oo lasoo dhiso, xukuumadda cusub intay isla qabsanaysa ee ay nidaamkii baranayso, xilkii la wareegayso. Marka waxay la tahay si aynu dhaqaale degan u helno, dhaqaalaha deganina uu u ahaado mid taabagal ah oo muddo dheer jira, waxaa loo baahan yahay siyaasad degan. Dibhabaynta dastuurka oo wasiirka dastuurka iyo hay-adaha kale ee dastuurka ay ka shaqaynayaan, waxaan is leeyahay miyaynu 4 sannadood ina anfacaan? Hadda u hadli maayo uun maanta madaxweyne Farmaajo jooga, laakiin mustaqbalka ciddii iman doonta, ma 5 sanno ina anfacda, ma 6 sanno, mise 7 sanno, si wakhti loo siiyo maamulkii wakhtigaa jira, dhaqaale dubahabeyntiina dib looga shaqeeyo. Teeramkan 4ta sanno ee koobani miyuu inagu filan yahay ama mas-uuliyad dowladda Soomaaliyeed buu ku filan yahay? Deganaanshaha markaa siyaasadeed ee loo baahan yahay in lagu shaqeeyo ayaa deganaanshaha dhaqaale ee uu dalkeennu u baahan yahay in salka loo dhigaa waxtar weyn u yeelanaysa, meelna inagu hogaamin doonta. Arrinta kale muhiimkii waxa weeye ee Soomaalidana had iyo jeer lala xidhiidhiyaa musuq maasuqa.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sidaha ayaa xukun ku riday laba askari oo dil Muqdisho ugu geystay laba gabdho oo walaala ah. Shaafici Shariif Maxamuud ayaa ka waramaya.
Xasan Muuse Warsame iyo Xasan Xuseen Maxamed ayaa loo haystaa in ay si bareera ugu furaan rasaas laba gabdhood oo wada saarnaa bajaaj maraysay bar kontarool oo ay ku qornaayeen 7dii bishii sagaalaad ee sanadani 2019-ka. Xasan Muuse Warsame iyo Xasan Xuseen Maxamed ayaa waxay ka wada tirsanaayeen ciidamada booliiska, waxaana isla xilligii ay geysteen dhacdadani dhimashada iyo dhaawaca ay iskugu jirtay la wareegay hay-adaha dembi baarista. Hay-adda dembi baarista booliiska ee CID da ayaa ku wareejisay labada eedeysane xafiiska xeer ilaalinta, waxa uuna xafiiska weydiistay maxkamadda 15-kii bishii sagaalaad 2019-ka in loo dhaadhiciyo xabsiga dhexe ee garasuga ahaan.
Xafiiska xeer ilaalinta ayaa soo eedeeyey labada eedeysane baaritaanna dheer kadib 16-kii bishii tagtay, waxa ayna maxkamadda weydiisteen in la muddeeyo dacwada qaadista Xasan Xuseen Maxamed iyo Xasan Muuse Warsame oo loo haysto dilka marxuumad Istar Maxamed Cabdulle iyo dhaawaca dhibane Faaduma Axmed Cabdulle oo ahaa walaalo marayay agagaarka isagoyska Masaarida ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. 5 cisho kadib ayay maxkamaddu ballamisay dhegeysiga dacwadda labadani eedeysane. Maxkamadda ayaa ugu horreynba u jeedisay eedaha loo haysto labada eedeysane, waxaana fursada loo siiyey in ay ka jawaab celiyaan. Dable booliis Xasan Xuseen Maxamed oo ka jawaabayay eedaha loo haysto ee ah dilka iyo dhaawaca ay u geysteen gabdho walaalo ah oo bajaaj wada saarna ayaa maxkamadda u sheegay in si wada jir ah xabadda ay u rideen isaga iyo sidoo kale eedeysanaha kale ee maxkamadda hortaagan. Waxay qirteen dembigaasi inuu ahaa mid ay wada galeen, islamarkaasina ay codsanayaan in ciqaabta loo fududeeyo maadaama ay ku howlanayeen xilligaasi sugidda amniga xaruntaasi amaba bartaasi kontarool ay ku sugnaayeen. Xeer ilaaliye ku-xigeenka ciidamada qalabka sida Dhamme Ismaaciil Salaada Maxamed ayaa maxkamadda u sheegay in labada eedeysane ay ku talagaleen dilka wadaha mootobajaajta, balse xabadda uu riday Xasan Xuseen Maxamed ay sababtay geerida marxuumad Istar Axmed Cabdulle, halka Xasan Muuse Warsame uu dhaawac u geystay Faaduma Axmed Cabdulle. Qareenka labada eedeysane ayaa maxkamadda u sheegay in ay ku wada jireen labada eedeysane howlo shaqo iyagoona amniga sugayay. Dable booliis Xasan Xuseen Maxamed ayay maxkamadda ku xukuntay dil toogasha oo ah qisaasta marxuumad Istar Axmed Cabdulle, halka dable booliis Xasan Muuse Warsame ay ku xukuntay 5 sano oo xabsi ciidan ah iyo in uu bixiyo magta dhaawicii uu u geystay Faaduma Axmed Cabdulle, sida uu u sheegay dhinacyada dacwadda een gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute. Xukunka ay riday maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Shuute waxa uu sheegay in racfaan uu ka furan yahay haddii aysan ku qanacsanayn.
Roobab daadad wato ayaa saacadihii aan soo dhaafnay ka da'ay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Mar kale Raa'ida Cali Ciise ayaa faahfaahinaysa.
Saacadihii aynu soo dhaafnay waxaa si xidhiidh ah magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland kaga da'ayay roobab. Roobabkan ka da'ayay saacadihii aynu soo dhaafnay caasimada maamulka Puntland ee Garowe waxay saameyn ku yeesheen isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Gebi ahaana waxaa magaalada Garowe, caasimada Puntland, saacadii aynu soo dhaafnay xirnaa goobaha ganacsiga, waxbarashada iyo sidoo kale isku socodka gaadiidka. Qaar ka mid a shacabka ku nool caasimada Garowe ee Puntland ayaa aragtidooda ka dhiibanaya roobabka 24-kii saac aynu soo dhaafnay ka da'ayay deegaanada maamulka Puntland.
Magacay waa Saacid Cismaan Salaad, waxaan ahay bulshada ku nool magaalada Garoowe. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, nimca ilaahayna siiyey. Roob ayaa xalay wuxuu nagu daayay 5-tii muxuu ahaa habeennimo, ilaa haddana waa nahayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax khasaaraa nooma geysan. Si degan oo macaan oo jawi fiican hawale ayuu nagu daayaa. Waa nimco ilaahayna siiyey, aad iyo aad baan ugu shukrinaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahu ciddii aan haysanna ilaahu sii baan leenahay.
Magacaygu waa Maxamed Cabdixakiin. Waxaa ka mid ahay dadka ku nool caasimadda Garowe. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilaahay mahad iska leh. Barwaaqaa dhacday. Dayrtan waa dayr aad maaragtay barwaaqo u ah. Marka dadna waxay leeyihin waxa loogu wanqalay biyo badan, dad kalena waxay leeyihiin waxa loogu wanqalay doob toosiso. Marka rag badan baa maaragtay waxaa la rajaynayaa sanadka inay ka bixi doonaan doobnimada iskaabulada. Marka alxamdulilah, ilahay waa mahad iska leh. Marka ilahay waxaan ka rajaynaynaa meelaha xeebaha iyo dhulka maaragtay dadka reemiyiga ah in khasaaro badan uusan ka dhicin, oo ilaahay maaragtay sida la saadaalinayay duufaanadii waxaas ilaahay mid inuu nooga dhigo mid maaragtay dhib yar oo maaragtay aan dhibaato geysan baa ilaahay ka rajaynaynaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Siciid Cali Maxamed. Ilaa iyo Qardho, Qardhaan saaka ka soo safray ilaa iyo Garoowe. Roobku weys hayaa, alxamdulilaah. Wax jabiguna waa degan yahay, wax dhibaatana kama dhicin si aan ku war helnay. Ilaa Qardho ilaa iyo Garoowe roob degan, roob badan oo degan oo aan dhibaato lahayn baa ka da'ay. Biyuhu aad iyo aad bay labada laglaami uga dhacayeen. Haddee khayrkaasaa daayay, ilaahay haynoo calfo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inaan wax dhibaata aynu ku gaarsiin.
Ilaahayna inoo barakayo, inoo calfanaana ka baryaynaa.
Dowladda Kenya ayaa war ka soo saartay weerarkii xarakada Al-Shabaab ay ku qaadeen dad Kenyaan ah oo saarnaa gaari basa oo marayay deegaan hoosta magaalada Mandheera. Mar kale waa kan Shaafici Shariif Maxamuud ayaa ka waramaya.
Dowladda Kenya ayaa faahfaahin rasmi ah ka bixisay weerara dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen gaari bas ah oo ku socdaalayay nawaaxiga magaalada Mandheera, gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya. Saraakiisha laamaha ammaanka dowladda Kenya oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in lala beegsaday weerarkaasi gaari ay lahayd shirkadda Madiina, islamarkaasina ay la socdeen 56 qof, sida ay hadalka u dhigeen. Waxaa sidoo kale laamaha ammaanka ay sheegeen in khasaare badan oo halkaasi ka dhashay, walow aysan sheegin in xubnihii halkaasi lagu dilay qayb ay ka ahaayeen saraakiil ka tirsan dowladda Kenya. Dhankiisa, guddoomiyaha gobolka Wajeer, ninka lagu magacaabo Layford Kibara, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu xaqiijiyey in toddoba ka mid ah dad kala dilay ay ahaayeen saraakiil booliisa, kuwaasi oo uu sheegay in xilligaasi shaqadooda ay ku wajahnaayeen. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in kuwo kale oo saarnaa gaariga ay ka boodeen daaqadaha, rasaasna ay ka daba fureen Al-Shabaab, sidaasise ay kaga badbaadeen kadib markii ay jebiyeen daaqadaha, sidaasina gaariga ay kaga baxsadeen. Guddoomiyaha ayaa intaasi waxa uu ku daray in kooxda weerar ka fulisay ay toogteen dhammaanba dadkii aan muslimiinta ahayn ee baskaasi la socday. Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen war ay kusoo daabaceen baraha ay warkooda ku faafiyeen in dadkii la socday baskaas ay u qaybiyeen labo, kuwaasi oo ay u kala saareen muslin iyo gaalo, halka dadkii gaalada ahaa ee aan haysan diinta Islaamka ee la socday baskaasi ay sheegeen gebi ahaanba inay halkaasi ku dileen.
Dabley hubeysan ayaa ninda ku toogatay gudaha suuqa Bakaara ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dil ay ka geysteen kooxo hubeysan gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Toogashada ayaa lagu soo waramayaa in loo geystay nin da ahaa oo ku sugnaa qaybta daawada, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen goobjoogayaal. Waxaana ay dadka aan la hadalnay sheegeen in raggii ka dambeeyey dilka ay goobta iskaga baxsadeen. Sidoo kale warar kale ayaa intaasi kusii daraya in meesha uu dilka ka dhacay ay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo baaritaano la xiriira dhacdadaasi ka bilaabay gudaha suuqa Bakaaraha ee degmada Howlwadaag. Wararka qaar ayaa sheegaya in marxuumka uu ka mid ahaa dadka dalaaleyda, mana cadda ilaa iyo hadda sababta rasmiga ee ka dambeysay dilkiisa. Muddooyinkii lasoo dhaafay amniga caasimadda ayaa waxa uu ahaa mid degan, iyadoo ay yaraadeen dilalkii ee qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Somaliland ayaa dowladda ku eedeysay in dhismo maamul goboleed ay ka wado gobolada Sool iyo Sanaag. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Faysal Cali Waare, ayaa sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay wado dadaalo gobolada bariga Somaliland looga dhisayo maamul goboleed ka madax bannaan Somaliland iyo Puntland. Waxa uu sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo hogaamiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Puntland qorshaha maamul goboleedka looga dhisayo Sool iyo Sanaag ay ka wadaan magaalada Addis Ababa. Faysal Cali Waare ayaa sheegay in Somaliland aysan aqbali doonin in maamul laga dhiso gobolada Sool iyo Sanaag oo ka mid ah dhulka Somaliland, islamarkaana Somaliland ay qaadi doonto tillaabo ku habboon. Gudoomiyihii xilka laga qaaday ee baarlamaanka Puntland, Cabdixakiin Maxamed Axmed Doob, ayaa dhowaan gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya. Waxa uu halkaas kula kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo uu hogaaminayo safiirka Soomaaliya u fadhiya Itoobiya, Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey. Sidoo kale Dhoobo Daareed ayaa wada dadaalo ka dhan ah maamulka Puntland, waxaana uu sheegay inuu dhisi doono maamulka madax bannaan maamulka Puntland. Guud ahaan intaas ayuu ku egyahay warkeena habeenimo. Cid allaale cidda warkeena uu dhaafay waxay ka daalacan kartaa beejka internetka aynu ku leenahay www.goboladaradio.net. Warka habeenimo waxaa idin aqrinaya anigoo Caayisha Axmed Rable iyo weliba Raa'ida Cali Ciise. Tan iyo kulanti dambo, nabadey.